Xashaashiyiinta. Haddaad tahay qof garanaya luuqadda Carabiga, waxaa markiiba maskaxdaada ku soo maaxanaysa in magacan loo adeegsado qofka qiijiya daroogooyinka sida xashiishadda. Laakiin haddaad maqasho xashaashiyiinta aanu ula jeed, adiga ayaa lafahaaga uga baqaya ama uga cabsanaya. Se daawade, waxa ay ahaayeen koox yar oo hurdada u diiday boqorrada reer Yurub. Sidoo kale Muslimiinta iyo Kiristaankuba waxay uga diyaar garoobeen si siman. Si taa la mida, Salaaxudiin ayaa ay mucaarad ku noqdeen amaba waa ay ka soo hor jeesteen. Dowladdii Mamaaliigtuna waxa ay siin jirtay hadyado si ay iskaga sasabto. Sidoo kale waxa ay laayeen madaxdii ugu caansanayd Muslimiinta iyo Masiixiyiinta, waxaanay waxu dili jireen si xeeladaysa. Waxay aasaasteen taatikooyin dagaal oo u gaara.